Hadda filmaanta aad daaween waa ku jeclahay yaa baba lahay been miya?
Waxaas daraamo waay.
Haye, waaba daraamo socota miya? So marka jaceylka qofka ku jecel waa ku jeclahay kan aan dhihin waaye.
Ha.
Ya walaali, ama traditionalkii hore wadaa adiga?
Maya, yani xaqiiqada taase.
Aha. Hees kuu diida inaad fariisato, heesta markii la daaraba fadhigay kuu diidaaba.
Saas markii la dhaha dumar aan nahay, waa heesaa way badan yihiin. Waxaa jiro heeso oo adoo fadhidid kac ku dhahayo, ku wacanayo, hees adi aa wacanaysid.
Hal hees kamida tuuro. Si taageerayaasha laftirkooda isku weydiiyaan ay dhahaan Shimbire heestaas waay, bal anigana ma kamid ah, si ay isku dhahaan heestaas bal tuur.
Heestaas waxaa waaye waxaa qaado.
Sidee ku ogaan kartaa inuu qofkan run ku jecel yahay?
Horta kelmadda jeceyl kelmad weyn way tahay, si markii loo fiiriyo xanuun badan tahay, si markii loo fiiriyo way qurux badan tahay.
Markii kugu dambeyso aa qusul la oys? Ya Shimbire, inaa wax soo xasuusataa moodaa saa u qusishay.
Wallaahi horta Laga yaaba inaa wax soo xasuustay.
Haye, haye.
Macquul inaa soo xasuustay.
Saa.
Horta
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Shopping iyo Sheeko oo mar walba ay nagala qayb qaataan bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta waxaa marti noo ah qof aad wada taqaanaan oo caan ku ah dhinaca filin turjumidda ee ka mid ah bahda Fanproj, qoftaasi oo ah maanta Maryan Cali Xasan oo aad u taqaanaan Maryan Shimbirey ayaa barnaamijka marti noogu ah. Maryan, soo dhawow marka hore.
Aadaa u dhowahay, dhammaan waa idin salaamaya asxaabta meel kastaa dunida ka joogtaan.
Barnaamijkeena waa laba qeybood waaye. Qeybta hore waxaan ugu talagalnay inaan su-aalo oo kaftan iyo su-aalo caadi isku weydiino. Qeybta labaad oo barnaamijkana waa waxaan kuu dhiibi doonaa laptopkan. Kadib waxaad sameyn doontaa shirkadda Fast Drop e-commerce applicationkeeda ama websitekeeda ka shopping gareysan doontaa. Shirkadda waxay gift ahaan kuu siisay $30 oo free ah aa uga shopping gareysan karto website-ka. Barnaamijkan waxaa sponsor gareysa shirkadda Fast Drop iyo Stream Next iyo Fanproj oo sponsor gareeyeen.
Maasha Allah.
Marka waxaan ugu talagalnay marka in martida barnaamijka nagala soo qayb qaadanayso laftirkeeda ay shopping qayb ka noqoto Ay ka qaataan.
Dhinacay ka qaataan.
Marka waaba shopping iyo sheeko, sheekeyso iskana shopping gareyso, maxaa ka macaan?
Waa gartay. Kistaada Beel waay.
Warkaas waa dhan.
Muxuu
Su-aasha ugu horeyso, hal qof oo baranka kugu sameeyey oo weli inaad ka arstaa jecesha?
Waxaa waaye walaashay.
Ya.
Walaashay.
Barankigaas muxuu ahay?
Prankigaas wuxuu ahaa kow, yani taleefonka hadda aysata maalinta ugu horeysaa soo gatay. Barandadaa saaray, ani maxay tood jikadaa aaday, dhinaca jikadaa aaday, hoolaa qabanaya, waa soo noqda, taleefonka meesha ma saarno, albaabkan wuu furan yahay. Taleefonka waxaa soo qaaday 6 saac maalmeed, waxaa meesha saarayna 8 saac, 9 saac camal ay ahayd. Markaa weydiiyo waxay tiri, "Naamooga albaabka wuu furnaa amaa la qaatay." Mu ordaha ay qabatay, mu oysaa, meelaa aadaa waaye.
Lacagtin haddaa kasoo bixis.
Haddaa kasoo bixi.
Waa sheeko cadiyo baranki macaan lagugu sameeyey. Hees kuu diiday inaad fariisato, heesta markii la daaraba fadhigay kuu diidaaba.
Saas markii la dhaha dumar aan nahay, waa heesaa way badan yihiin. Waxaa jiro heeso oo adoo fadhidid kac ku dhahayo, ku wacanayo, hees adi aa wacanaysid.
Hal hees kamida tuuro. Si taageerayaasha laftirkooda isku weydiiyaan ay dhahaan Shimbire heestaas waay, bal anigana ma kamid ah, si ay isku dhahaan heestaas bal tuur.
Heestaas waxaa waaye waxaa qaado Iskalaaji. Ani heer Iskalaajiya ah, yani Iskalaajiysiisa aad u taageeraa.
Xir noogu qoran xir ma heesa qaadno yar, codkaaga macaanta badan ha arkaan.
Horta aniga heesaa ma isku fiicnin. Qaadista markii la yidhaha waa iloobaa. Heesta waxay leedahay dadka dhowr wajiila hala dhigan, macnaha axdi, waxyaalo noocaas ah. Heestaas aniga haddaa fadhiya xitaa inkastoo Ha.
Waa istaagtaa. Markii kugu dambeyso aa qusul la oys?
Horta hooyada qosol iyo ooyin marar badan ay soo maraan.
Maya, Qosol waxaan ka wadaa aad saa u qoslaysid faq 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 inaa kaa soo Ah, qosol la oyso waay.
Ah, ooymo. Wallahi horta waayadaha taas ma dhicinba.
Haye.
Ah, taas ma dhicin.
Waqti dheer ahayd miyaa?
Ah, waqti dheer ahayd.
Yaraantaadi. Okay, waqti go-an oo noloshaada bedelay.
Waqti go-an.
Oo noloshaada bedelay oo aad tilmaami karto.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego Sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Yacni nolosha isbebedelkeedu wuu badan yahay. Macnaha su-aasha ay weydiisay waxaa u arkaa inay tahay waqti waxaad sheegtaa adi noloshaada aa bedeshay mise bedelan.
Waqtigaa noloshaada, yani tusaale short, waqti yaroo kaaban isbedela noloshaada ku dhacay waqtigaas. Marki waxaad dhihi kartaa waqtigaas, periodkaasaa nolosheeda u bedelmatay, isbedel waqti ay noloshaada samayso oo kale, waqti ay samaysaa ogta.
Isbedel waxaan sameeyey sanadkan hadda dabayaaqada ah bilowgiisi aan sameeyey.
Okay, sanadka hadda lasoo dhaaf dabaaqadaysa.
Ha.
Guul aad gaartay oo xanuun ay qarisay. Guushi waa gaartay, laakiin guushi lama bedel, xanuunaa qariyay.
Xanuun akhriyey. Way badan yihiin kuwaas.
Ya.
Kuwaas way badan yihiin, hal iyo laba ma la dhihi karo.
Halka tilmaamba ya.
Way jirtaa guul aa gaartay, haddana guushii aa gaartay xanuun badan uu qariyo. Way jirtaa.
Okay, marka nolosha noocyo badan ay leedahay.
Ha, noocyo badan ay leedahay.
Okay, maxaad ka baratay qof aad jeceshahay oo kaa tegay? Ya.
Wallaahi
Jibriil, wax soo xasuustaa moodaa saa u qososhay.
Laga yaaba inaa wax soo xasuustay.
Haye.
Macquul inaa soo xasuustay. Horta kelmadda jeceyl kelmad weyn way tahay, si markii loo fiiriyo xanuun badan tahay, si markii loo fiiriyo way qurux badan tahay.
Okay, marka su-aashaas meesha ugu gudbaynaa.
Meeshaasa u gudbaa, sababtoo ah qofkaan jeclaa asna ma iga tegin, anna ma ka tegin, like waqtigaa aan kala waday.
Haddii noloshaada book ay noqoto, ciwaan maxaa looga dhigi, maxaa uga dhigi lahayd?
Noloshayda haddii bog laga dhigo?
Noloshaada dhan intay ku qoran tahay book markay noqoto meelis waxaa laga wadaa mogtahay nolosha dhan muushaas ku wada qoran tahayba. Titleka, ciwaanka loo bixin lahaa muxuu noqon lahaa buuggaas?
Haniyad jabin.
Ha niyad jabin. Waa buug qurux badan, waxaa laga yaabaa inuu qofaa ogaa inuu qoraa laga yaabaa.
Macquul.
Haye, okay, waxaan ka weydiinaa kalsoonida maanta oo noloshaada waa is leedahay maanta waa kalsooni fiican haysataa, maxaa sababa is leedahay?
Hooyadii.
Hooyada, maasha Allah, Ilaah kuu deysto.
Aamiin.
Dadka ku taageero maxaa kala kulantaa?
Walaahi Dadka ma islahaan, qaar waxay kuu malaynayaan shaqada aa ku jirto qofkas, yacni oo aa u hadlaysid qaabka uu yahay waqti xaadirkaas inaad sidii oo kale aad tahay.
Farxad mase dhib?
Waxaa arkaya ayagoo dadka su-aalo kaa weydiinayo, ku dhahayo saa markay dhehaysaa tirishada ama naagta ay dhehaysay, adiga saas maa sameynaysay, markay ninka shuminaysa adi ma shuminaysa, yacni waxyaalo maskaxdaada aa qaadan karin oo qofkan aa ka dhaadhici karin.
Yani practical Okay.
Ha, way jiraan.
Maxaa is leedahay dadka waxay ku arkaan qof wanaagsan mise qof xun?
Wala horta muhiim maaha qofkan wuxuu ku arko.
Yani hadal haynta inta ugu badan bulshada aad ka dareentaan kawada marka saas camal, leanno jaa mogtahay dad badan ah waxay ku dhahaan waa maanta commentiyadoo kale kasoo qaata.
Ha, waa arkay.
Okay, maxaa ku wadaa, yani intay u badan yihiin positive mise negative?
Horta mar kasta qof la amaan haddaa taa qof jirmatiid. Mar kastaba waxaan jeclahay qofkan inuu hadduu wax kuu sheego adi dhaliishaada waa fahmi kartaa mooho. Ha, marka ani badanaa amaanta ma jecle.
Okay, maxaad ku qiimeysaa nafsadaada inta badan?
Nafsadeyda qiimeyn markii la yidhaah ma xagga nolosha?
Iska soo koob guud ahaan.
Guud ahaan.
Ha, deep la usii gelin.
Nolosheyda qiimo ahaan markii la yidhaahdo heer sare.
Okay, sidee ku ogaan kartaa inuu qofkan run ku jecel yahay?
Qof inuu ku jecel yahay yacni Oo dhab kuu jecel yahay.
Run kuu jecel yahay. Ah, qofaaba masalan waa ku jeclahay, waa ku jeclahay mar walba ku dhaho.
Horta xaqiiqa waxaa ah qofka markuu ku jecel yahay inuun afka ka dhihi karin waa ku jeclahay.
Totally ba.
Ha, yani ficiluu kuu muujiyaa.
Hadda filmaanta aad daaweyn waa ku jeclahay ababa lahay been miya?
Waxaas daraamo waay.
Hay, waaba daraamo socota miya? So marka jaceylka qofka ku jecel waa ku jeclahay kan aan dhihin waaye.
Ha.
Ya walaali, ama traditionalkii hore wadaa adiga?
Maya, yani xaqiiqadaa taase qofku wuu ku dareensiiyaa.
Okay, shukaansigii kugu qosolka badnaa?
Nin carab gajo ah.
Nin carab gajo waa ku shukaansaday. Haye.
Muu ogaan laakiin aniga saas.
Haye.
Meel aroosaa ku wada kulanay.
Haye.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel berri.